Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal tallaal loo sameynayo xoolaha, gaar ahaan adhiga oo iskugu jira idaha iyo riyaha, ayaa waxaa maanta markii ugu horreysa nooga waramay tallaalkan iyo sida uu u socdo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal, Dr. Bulbul, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saddex tiim oo gobolka ka howlgashay bishii May ilaa imika socda muddo, waxayna shaqeynayaan 2 bilood iyo 7 maalmood. Waxaan u qorshaysan inay talaalaan xoolo dhan 300,000 oo neef oo isku jira ido iyo riyo. Waxayna ka talaalayaan labada cudur oon lahayn daawo oo ah susunka iyo furuqa ariga ku dhaca. Hawshii way soo dhowdahay. Bishii horeysay wixii ay qabteen ee ah daaweyn iyo talaal waxay ku qoran tahay qoraalkan kusoo gudbiyey.
Sidoo kale isuduwaha oo ku sugan xafiiskiisa magaalada Boorama waxa uu mar labaad ka waramay dhismayaal iyo gaadiid lagu soo kordhiyey wasaaraddiisa, gaar ahaan xafiiskiisa gobolka Awdal iyo xafiisyo kale oo cusub. Isuduwo oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xafiiskan markii hore waxaa dhisay hay'addii Copy 1994-kii, waxayna ugu talagashay dhakhaatiirtii madaxa banaaneyd inay isticmaalaan shaybaar ahaan. Muddada 94 ilaa maanta wax dayactir lagu sameeyey ma jirin. Sanadkan 6dii bilood horeysa noo suurta gashay in wasaaraddu ay dayactirto. Waxaa kaloo la dayactiray sanadkan rugtii caafimaadka ee Dila, taana maadada wax iska leh wasiirka iyo agaasimaha guud oo dadaal badan u galay in xafiisyada gobollada iyo degmooyinka in la dayactiro.
Sidoo kale mar ay kamarada shabakada caalamiga ah ee cadceed.com ay booqatay deegaanada ka tirsan degmada Qulujeed oo uu ka socday tallaalka loo sameynayo xoolaha, ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mida mas-uuliyiintii ku sugnaa deegaankaasi oo uu horkacayay madaxa ama team leaderka mobile teamka gaarka u ah gobolkani Awdal, Master Janagale, oo ugu horeyn markaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Hadda shaqadan aan gacanta ku haynaa waxa weeye waa tallaal, tallaalkaasoo ka socda Somaliland oo dhan, tallaalkaasoo iskugu jira kii susunka iyo kii furuqa oo laga tallaalayo idaha iyo riyahaba. Run ahaantii xoolaheennuna ay u baahnaayeen. Ya intaa kabacdi, aniga oo ka faa'iidaysanaya jaaniska ay yacnaa qoladan TV-guna siisay ee maanta na soo booqata annagoo goobtii aan ku shaqaynaynay noogu yimiday, waxaan dadweynaha ama dadka reer Somaliland ama gaar ahaan gobolka Awdal degan waxaan ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii ku weerinayay howlahani tallaalka ayaa iyaguna waxa ay ka warameen.
Tiim aan nahay aniga laba qof. Waxaan soo marnay masaafo dheer, Gaarisa ilaa waxaa imika noo qorshaysan Boorama iyo wixii ka shisheeyay ilaa Magaalo Cad. Intaa bana qorshan waxaan talaalanaa maxaa yeelay xoolaha shutiska oo ah maxaa yeelay ariga iyo biyaha. Waxaan ka talaalanaa waxa weeye geedcanoodka iyo susunka. Geedcanoodka waxa kaloo loo yaqaana furuqa weeyaan. Waa tan dawadiisii, waxa weeyaan taasi waa dawadii geedcanoodka weeyaan amba furuqa kaloo loo yaqaano. Waxaan ka talaalanaa ariga iyo maxaa yeelay idaha ayuu ma qodisan. Wixii jaqaya lama talaalayo, wixii ka yar 4 bilood amba jaqaya lama talaalayaba, uma qodisna talaal. Maxaa yeelay looda iyo geela wax loo talaali ma jiro, waa daweyn weeyaan. Wixii xanuunsanaya inaan daweyno, aan siino maxaa yeelay daweyn qaara.
Waxaad noo sheegtaa, ka waran dadkan deegaanku sidee niila fahmayaan hawshan aad haysaan?
Wallahi si wanaagsan bayn nala fahmay, wayna soo dhaweeyeen guddoomiyaasha, siba guddoomiyaasha meel walba seex walba waan mahad celinaynaa. Si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, si wanaagsan noo maareeyeen, waxay ka qayb qaateen ololaha, ka qayb qaateen xataa way si wanaagsan noo soo dhaweeyeen.
Okay, aad baad mahadsan. Maraanu wax ka weydiinay dadka ku dhaqan deegaankaasi sida ay u arkaan tallaalkani loo sameynayo, ayaa waxaa iyaguna ay sheegeen inuu tallaalkani yahay mid faa'iido u leh xoolahooga, islamarkaasina ay u baahan yihiin in ay xukuumaddu u joogtayso.
Dhakhaatiir caafimaad oo noo timiday oo xoolihii noo tallaashay, si fiican ayaanu ugu mahadcelinaynaa hay'adda iyo qaybta caafimaadka. Beeralaydana waan dhahay qodalladan iminka dee dib nooga yar wada seexdeen.
Magacayga Hibe Xaddi Bedel. Tallaalkan aad iyo aad baan ugu baahnayn, xoolahanaga aad bay.
Waxaana ku noolahay degmada agagaarka degmada Ujeed. Aad baynu ugu mahad celinaynaa tallaalka wanaagsan tahay ariga. Waxaa tahay deegaanka Ujeed wuxuu u badan yahay xoolo dhaqato.
Xanuuno ayaa beri dhowtay galay, adigu waa ilaa iyo 150 ari ha u badnaado riyo.
Si kastaba ha ahaatee, tallaalkani loo sameynayo xoolaha ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn u taraa xoolaha oo iyagu ah lafdhabarta keliya haata ee ay haystaan dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, isagoo tallaalkanina ahaa mid loo sameynayay guud ahaan degmooyinkii uu ka tirsanaa gobolka Awdal oo ay ka mid ahaayeen degmada Saylac, Lughaya, Baki iyo degmada Boorama. Waxaana xusid mudan in ay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ay ku guulaysatay in ay ku caawiso gaadiid loogu adeego dadka danyarta u badan ee ku dhaqan gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.